Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Soo dhowaada. Haddii aynu ku horeyno, maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa soo bandhigay muuqaal kaas oo ku saabsan ama ay ku sheegayaan inay Buqdharkayn ay iyagu ay gacanta ku hayaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Cabdiqaybdiid oo aad wada garanaysaan ayaa isaguna mar kale af labadii yeedhay. Runtii ninkaasi badanaaba iskama hadlo, hal mar ayuu hadlaa, markaana xaaladuhu way cakirmaan. Muuqaal iyo warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan qaybta nabad sugidda, ayaa soo bandhigay sawir maxbuus ay ku sheegeen inay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Hase ahaatee waxay soo bandhigeen sawirka loo haysto oo ah inuu isku dul sawiray ciidamo, maxkamadna ay la tiigsan doonaan. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa soo bandhigay muuqaal ay ku sheegeen weliba inay gacanta ku hayaan tuulada Buqdharkayn. Talow muuqaalkaasi muxuu yahay? Bal aynu wada daawano marka koowaad.
Ayaan saaka tagnay. Magaaladii cidna ma joogto, tildumiyaa la iskaga tegey. Marka
Maalintii la dumiyey kadib lagu soo noqday salow.
May, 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 haba jecla, may. Marka haba jecla, waxaan leeyahay magaaladan dhalinyaro waarne.
Dagaal hal cilaamiyo, hal cilaamiyo dagaal.
Waa aragtay magaaladii, badhna way gubeen, badhna dhulkay mariyeen, jiingad kama noola.
Marka laba jece iska fadhida la yaabanahay.
Runtii muuqaalku waa muuqaalkan, anaa idin huba halkani waa Buqdharkayn. Hase ahaatee maleeshiyaadku waxa ay sheegeen inay gacanta ay si buuxda iyagu ay ugu hayaan. Hase ahaatee xaqiiqada dhabta ah haddaan idiin sheego, muuqaalkani waa muuqaal hore. Boqdharkaynna waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Aniga ayaa horay idinla wadaagay muuqaalkooda iyo warbixintooda iyo weliba cadaymahooda. Hase ahaatee saynu ogsoonahay, maleeshiyaadka argixisada ayaa markasta nafis siyaasadeed waxa ay ka raadinayaan muuqaaladii hore ayay marba niyadda ay ku dhisanayaan, iyaga oo doonaya inay shacabka niyaddu ay ka jabtay ay niyadda iyagana ugu dhisaan. Isku soo wada doodoob, Buqdharkayn waxay gacanta si buuxda ugu jirtaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno Cabdi Qaybdiid. Runtii waad wada garanaysaan, lejanka weyn ayaa mar kale ku celiyey xaaladda waddanka hadda uu marayo. Fariin adagna waxa uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas'uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Arrinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay.
Runtii waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee murugsan ee ka jirta dalka, maalinba maalinta ka sii dambaysana welibana sii murugasa. Hase ahaatee waxa uu sheegay in qofka isku dayaya inuu bedelo dastuurka hadhowta wixii ka dhasha eedda oo dhanna uu isagu u qaadayo. Waxaa kale oo uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan keligii uusan waxba ka bedeli karin dastuurka, hase ahaatee si laysla ogol yahay oo wada ogol ah in wax lagu bedelo.
Haddii ay maamul goboleed tahay, haddii ay tahay madaxdii hore ama siyaasiyiin, xataa rayidka bulshada in laga qaybgeliyo si isla ogol ahna wax lagu bedelo. Hase ahaatee, waxa uu dhaleeceeyey tallaabadan qallafsan uu wada Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba degdegan uu doonayo inuu si dhaqso ah uu ku bedelo dastuurkii hore. Dhammaan ayuu cambaareeyey kana soo horjeestay. Haddii aynu ka gudubno warbixinteenna u dambaysana, waxa ay ku saabsan tahay, saan horeyba idinku sheegay, sirdoonka maamulka argixisada maleeshiyaadka ayaa mar kale soo bandhigay sawiro ay sheegeen inuu isku sawiray wiilka dhallinyarada ah, ayna ku sheegeen inuu ka mid yahay qalasyada jamaahiirta, kaas oo sawirada ciidamadooda ay ugu yeedhaan qaranka isku soo dul sawiray. Meydad buu isku soo dul sawiray bay yidhaahdeen, halka dhinaca kalena maxaabiis laftigooda uu isku soo dul sawiray. Ilaa iyo hadda waxa uu gacanta ugu jiraa sirdoonka leexsan ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inay baadhitaan dheer ay sameynayaan, kadibna hadhowto ay maxkamadda u wareejin doonaan, halka dhinaca kalena ay sheegeen in lagu dari doono maxaabiistii hore ee ay maamulkaasi ay gacanta ku hayeen. Runtii halkaa waxaa ka muuqata in maleeshiyaadku ay ururinayaan shacab ay ka dhigaan maxaabiis si biri ka maalina ay ugu gorgortamaan oo ay yidhaahdaan anaguba intaas oo maxbuus ayaanu haynaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.